Aad dhibaataan ku qabnaa bajaajada, badanaa waa nagaga jabaan, rafaadna waa ku qabnaa. Waa kaas waddadii saasay tahay.
Shacabkii saarnaa hadda waxaa laga yaabaa inay maamo dhalaysa ku saaran tahay, xilligii ay dhalaysay la joogo, jigtaa ay mootadu ku dhacdo god lacalla waa ka soo dhici karaa ilmuhu. Meel walba biyaha fadhiya, wasakhdii.
Waddada fadhiisanayay guryihii bay ku leexdeen, guryihii bay duminayaan, sariirihii ayay qooyeen, bartii soo dhacda guryihii hoos bay biyihii ka keeneen. Kan aan anigu joogo laga bilaabo darsaantayda qaar baa qaxday oo kire ka aaday, sirqooyin iyo siqiirba wata.
Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa, waxyaalo kaleba way sheegsheegtahay, inay dhulka ka hadasho oo biyaha meelaan fadhiya madoobaadka musqulaha iyo hadda waa u jeedaan meesha aan taagannahay siday tahay, waa u jeedaan.
Waxaana ka codsanaynaa guddoomiyaha ee dowladda hoose inay
Dadki waa ku dhibtoonan yihiin. Dadkii maarata markaan soo qaadno kale dhib badan baa naga mara. Marka dadkii laftirkooda dhaawacyo ayaa soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay baabuurtii waa naga baaba'een, dumarkii way cabanayaan oo baabuurka markaan kusoo qaadno aad bay u cabanayaan. Marka waxaan leenahay dowladdu waa dowladdayadii ee hana soo eegto.
Waa mid ka mid ah waddooyinka caasimadda Puntland. Dadka ku nool iyo dadka isticmaala waxa ay ka muujinayaan cabasho baxsan, taasoo ku aadan in burbur lixaad le uu soo gaaray waddadan oo muddo ka hor la dhisay, taasoo sabab u tahay biyaha halkan ku nagaada oo burbur lixaad le u geystay waddadan. Darawallada halkan isticmaala oo noo warramay waxa ay sheegeen inay ku qabaan dhib badan, taas oo mararka qaar ay kaga jabaan gawaarida. Sidoo kale ganacsatada halkan ku ganacsata ayaa sheegtay in burburka waddadan soo gaaray uu hoos u dhigay ganacsigooda, maadaama halkan ay tahay waddo aad u mashquul badan, iskuna xidha jidka weyn ee magaalada Garowe iyo jidka soddonka ee caasimadda Puntland. Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayay waxay sheegeen inay cabashadooda ay dhag jala qusin lahaday, islamarkaana ay dhegaysan lahaday. Waxa ay fariin u direen oo sheegeen inay yihiin cashuur bixiyaal, xaqna ay u leeyihiin in la dhegaysto cabashadooda, dowladda hoosena ay wax ka qabato, maadaama marka la gaaro xilliga cashuurta lagala baxo ilbaabada, sida iyagu sheegeen. Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayay sheegeen in marka ay cabashadooda gaadho ay ugaga jawaabto inay ku shubto halkan cid, sida iyagu hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda iyo dadka halkan isticmaala oo ka warramaya dhibaatada ku haysata waddadan.
Ayirkooda ku dhacdo oo meeshii booraan noqonaysaa. Marka hadda maalintii waaba roone, habeenkii markii la gaaro socodka dhan wuu yaraadaa haddii roob jiro ama raxmadda Ilaahay ay jidho, oo waddadii oo dhan baa xayirmaysa oo go'doomaysa. Baabuurtii o dhan waa ka leexata, waa ka caradhay. Baabuurtu laba meelood bay ka leexataa: ama xagga kore oo waxa soddonka u leexataa u carartaa, ama xagga waddada laamiga siiladda aada, siiladda ariga aada, ama laamiga weyn. Taasina waxaa keenaya waddadii lama mari karo. Marka waxaan u sheegayaa maamulka dowladda hoose oo guddoomiyuhu ugu horreeyo in waddadan wax laga hagaajiyo, oo qoladii hore oo dhismaha xumaysa laftigoodii, dee waddanka sharci baa ka jira, in loo sheego, la yidhaahdo waddadan waxaa lagu maalgeliyey ummadda canshuurteedii, shacabka canshuurtiisii, dhaqaalihii wixii waddanka soo galay. Laakiin maanta waa aragtan meesha ku dambaysaan. Wixii ma aha in qof lagu naasnoojiye, waa in sida waddooyinka hadda loo dhisayo oo kambaniyada fiicfiican oo hadda waddooyinka dhisaya loo soo diro, sida kambaniga ma garanaysa waxa weeye laamiyada hadda casrigaa dhisa.
Horta waa burburtay waddadu oo aad bay u dayacantahay. Rafkaa dhaama, waddooyinka rafkaa baa dhaama. Waxaa kaloo dhib ku haya bulaacadooyin ku fakado oo guryaha ka imanaya oo awalba khadyaan laga taagnaa baa waxa ugu darmaday biyihii baa ugu darmaday roobkii. Marka waddadan bulshadu aad bay ugu dhibqabtaa, iyada lamaba lugeyn karta, gawaadhidiibaaba iyagu maribala. Marka dhibtaas aad iyo aad looga cabanaya dadku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Luul Cali Qaasin. Waxaan ka hadlayaa xaafadeennan Hodan dhibaatada haysata. Musqulihii iyo baraagihii baa isku darsamay meel walba. Laamiga hadda waa la dhisay lalahaan wuu jajab, waa ujeedaan laamiga keliya aan leenahay, ma garatay? Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa dhulka inay naga hagaajiso, inay naga hagaajiso. Waa qurmay meel walba madoobaad iyo haddii Ilaahay kuu rooyaa musqulihii, baraagihii eber waa u dhammaatay, ma garatay? Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa, waxyaalo kaleba way sheegsheegtahay, inay dhulka ka hadasho oo biyaha meelaan fadhiya madoobaadka musqulaha iyo hadda waa u jeedaan meesha aan taagannahay siday tahay, waa u jeedaan, waa wada madoobaad. Marka cuduraa laga qaaday, dawladda waxaan ka codsanaynaa waxa weeye inay naga hagaajiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddadan aad iyo aad, waddadan bulshaa la yidhaahaa, aad iyo aad dhibaataan ku qabnaa. Bajaajada badanaa waa nagaga jabaan, rafaadna waa ku qabnaa. Waa kaas waddadii saasay tahay, waa dayactir la'aan, ma fahanti? Aad iyo aad annaga haddaa bajaajo leenahani waddada in wax nalaga qabtaan rabnaa.
Dowladda hoose waxaan u diraynaa waddadan inaan ku dayacannahay, aad iyo aad aan ugu dayacannahay, inay wax nooga qabtaan waddadan ayaan jecelnahay.
Walba waa baabuurka iga jabaa, canshuurna waa naga qaadataa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda hoose waa inay isku noqdaan, ay naga sameeyaan maaragtay siba waddada bulsho naga sameeyaan. Waddada bulsho burbur aad u weyn baa ku dhacay. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose inay naga samayso ayaanu ka codsanaynaa, maadaama ay cashuur naga qaado. Cashuurta 1da bisha, 2da bisha, 1da bisha naga qaadataa, haddana wataa waddadii waa burburaysa, waa burburtay. Marka waxaan leeyahay dowladda inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan waddadan wax ka qabato ayaan ugu baaqayaa.
Meesha taayirka dhigtay waa god, biyihii wax jiidaya male. Canshuur 24 sac canshuur baan bixinaa. Askartu saas bay noo ceersanaysaa, canshuurna laga qaadayaa, meeradii canshuur baa laga qaadayaa, biyihii bulaacdihii wasaqdii wax jiidaya ma laha. Marka dowladda hoose waxaanu rabnaa, ilaan dowladda hoose waxaani dowladda shaqada dowladda hoosaa leh inay waddanku ka shaqayso, waxaanay ka qaado meesha ay jiido. Booyado waddanku waa leeyihiin, waddanku booyado waa leeyihiin, inay waxaan jiido ee waddanka ka shaqayso, nadaafadda ka shaqayso. Hadda waddo walba biyaha fadhiya, meel walba biyaha fadhiya, waddo walba god bay noqotay, laamiyadii waa burbureen. Marka waxaan leenahay waddooyinka laga shaqeeya, leenahay waddooyinka laga shaqeeya, waa ku dhibanaa meesha.
Wadda xumid waxay nagu haysaa dadkii shacabka ahaa iyo bulshadii, waxay ku haysaa khasaaro ba'an. Waddada marka way burburdhay, gaarigii iyo adigii iyo ummaddii shacabkii saarnaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay maamo dhalaysa ku saaran tahay xilligii ay dhalaysay la joogo. Jigtaa ay mootadu ku dhacdo god lacalla waa ka soo dhici karaa ilmuhu. Meel walba biyaha fadhiya, wasakhdii.
Wada qobeen oo gurigaas guryahaas inta badan ay anigu hadda ka aan joogo uu dumayo oo biyihiisina haddeer ee saxaafaddu ila joogto. Waddadii meelaan cag dhigno la'nahay, meelaan istaagno la'nahay, ammaanka yagu sugnayn. Guriga aan ka baqayno inuu nagu soo ciiro oo nagu soo dhaco, habeen iyo maalin aanaan hurdo oqoon. Markii roobkii yimi awalna biyuhu ay iska badnaayeen oo aanu u maalaynayna inay tuubooyinka nawaako iyo wax nagu jaban yihiin, wixiina way iskaashadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo wixii islaamaba in biyahan Ilaahay baa keenay horta, alxamdulilah, raxmadda waan mahadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad u danaynaynaa in jidka iyo guryaha hadda biyihii waddada fadhiisanayay guryihii bay ku leexdeen, guryihii bay duminayaan, sariirihii ayay qooyeen, bartii soo dhacda guryihii hoos bay biyihii ka keeneen.
Haddaan nahay carruurta ku nool xaafadoodan, waxaa codsanaynaa in nalaga sameeyo wadooyinka sida magaalada xaafadaha kale, sida carruurta ku nool caasimadda inaan ugu ciyaarno kubadda wadooyinka. Waxaana ka codsanaynaa guddoomiyaha ee dowladda hoose inay wadooyinka naga sameeyo.
Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, codka kuwa aan codka lahayn.